Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Abi Awfa: walaa yastankifu, rasuulka muusan taagi jirin, an yamshiya maca alcabdi walaa maca alarmalati, kamuusan taagi jirin addoonka raaco iyo qofka xaalwaaga ah, xataa yafraga min xaajatihim, ilaa uu u dhammeeyo dantooda. Mutawaadic buu rasuulku ahaa calayh salaatu wasalaam, manuu kibirsanayn, waa in lagaga daydo taana. Warawaa Abu Daawuud Atayaalisiyu can Anasin, Abu Daawuud Atayaalisi wuxuu ka wariyey Anas qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yarkabu alximaara, mid dameerka fuula. Rasuulku sal allahu alay waslam kamuu kibir jirin inuu dameer fuulo. Wayalbasu suufa, marada suufkii adagna rasuulku u xidhan jiray calayh salaatu wasalaam. Wa yujiibu dacwata almamluuki, qofka addoonkee la leeyahay hadduu cunto rasuulka u sameeyo ugu yeedho, rasuulku u cuni jiray calayh salaatu wasalaam. Walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama yowma Khaybar, maalintii Khaybar la dagaalamayey, calaa ximaarin, isagoo rasuulku saaran dameer, khitaamuhu liifun, hoggaanka lagu xidhay uu yahay liif ayaan arkay buu yidhi. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Imaam Alalbaani wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa, silsilada ku saxiixa hoos wadka ku taalla ee kuu qoran. Rasuulku suufkuu gashan jiray oo dameer buu fuuli jiray rasuulku. Dad kale leeyahay hadday u yeedhaan rasuulku dacwadooda waa aqbali jiray. Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu, culamada qaar ba waxaabay sheegeen inuu 350 sannadood noolaa. Wuxuu ahaa dabcaabud, majuusi buu ahaa. Dabeeto maalin buu aabbihii u diray beer uu lahaa ayuu u diray. Dhexda isagoo sii socduu arkay kiniisad. Waa xadiis dheer oo soo ururinaya. Kiniisad buu arkay niman kiristani ay ku cibaadaysanayaan. Dabeeto wuxuu yidhi: wallaahi dabkaad caabudaysa kiniisadana dhaanta. Qoladiibu iskala fadhiistu, iskala shalaabay. Habeenkii baa gabalkii u dhacay. Aabbihiina aad buu jeclaa. Giddiga habeenkii buu daydeeyey, wuu soo helay, gurigii buu keenay. Maxaad ku raagtay buu oonku waayey inankaygiiyow. Wuxuu ku uhi: wallaahi waxaan arkay niman kiniisad ku cibaadaysanayo, nimankii baan iskala fadhiyey. Wuxuu ku yidhi: diinteennaa ka khayr badan. Wuxuu wallahi diintooda kaa khayr badan. Nebi Maxamed lama soo saarin markaa alayh salaatu wasalaam, lama soo dirinba. Diintooda wallahi teena ka khayr badan buu yidhi. Xilligaa diinta kiristankaa sax ahayd, diinta Ilahay lagu caabuday saxday diinta kiristankeed waqtigaa. Deeta aabihii wuxuu siiyey ninkuu kaa fitnoobin, silsilad buu lugta ugu taagay. Adigu inan ay walaaliyiin baa silsiladii ka jebisay. Niman carab ah oo tujaaraho meesha yimid buu soo raacay. Nimankii way dulmiyeenoo intay tigtigeen bay nin yahuudiya ka iibiyeen. Ninkii yahuudiga ahaana nin kaloo yahuudiyuu ka sii iibiyey. Niman ruhbaana oo culimmadii kiristankaana su'aalo badan buu soo weydiiyey. Dhowr nin dhowr magaalo ku noqnoqduu tegey. Mar wuxuu tegey Ciraaq, mar wuxuu kusoo noqday Shaam, dhowr meelood buu tegtego, muddo dheer bay ku qaadatay. Aakhirkii waxay kula soo gabagabowday magaalada Madiina. Nebi Maxamed baa soo baxay sala allahu aleyh wasalama, magaalada Madiinuu soo hijrooday. Nimankii kiristanka ahaa nin ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: nebi baa soo bixi doona. Calaamadu u sheegay rasuulku leeyay alayh salaatu wasalaam. Saddex baa ugu waaweynaa: sadaqada ma cuno, hadiyaduu cunaa, labadiis garab dhexdoodana waxa ku taala khaatamu nubuwa. Salmaan Al-Faarisi wuxuu isiri tijaabi haddaba inuu rasuulkii la sheegay yahay in kale. Waxoogaa lacaguu soo ururiyey, sadaquu rasuulka u keenay alayh salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: waxaan arkay inaad ka soo hijrooteen magaalada Mako, magaalada Madiina aad timaadeen, waxbana aydan haysanoo dad iska baahanaad tihiin. Dabeete waxaan is idhi intan yara sadaqada ah ku sadaqayso, markaa iska cuna. Rasuulku ag istaago uu eegaya in cuno bal sadaqada. Rasuulku asxaabtiisii buu ku yidhi: fakuluu. Isagu wuu iska riixay, muu cunin. Wuxuu yidhi taasi waa calaamadii koowaad. Haddana maalintii dambe waxoogaa soo ururiyey, rasuulku yimid calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku arkay maalintii hore inaad sadaqadii cuni weydo, waxaan is idhi haddana intan hadiyad ku magacowe, bal waa hadiyada intan iga aqbal. Rasuulku sal allahu alay wasalam hadiyaddii waa aqbalay. Asxaabtiisuu ku yidhi: cuna, fadhiista. Isna rasuulku waa cunay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa calaamadii labaad. Maalintii dambe rasuulku sal allahu alay wasalam nin saxaabiyo la-aasiya xabaashiisa tegey oo magaalada Madiina jooga, xabaalaha yidhahdo Baqiici ilqarqad, ayuu ku yar werwareegay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Rasuulku laba go' buu jeenay qaarna uu ku yar werwareegay. Rasuulku markuu arkay inuu wax sugayo, wax eegayo, ayuu garabkiisa ka qaaday go'ii rasuulku sal allahu alay wasalam. Salmaan wuxuu arkay khaatam nubuwa. Calaamadii saddexaad markuu arkay, rasuulku ku soo booday calayh salaatu wasalaam, uu ooyey. Rasuulku calayh salaatu wasalaam soo wareeg buu ku yidhi. Qisadii buu sheegay. Cabdillahi bin Cabbaas baa wariyey, waa qiso saxiix oo dheer. Waxaynu uga jeednay rasuulka sal allahu alay wasalam laba deeqood buu siiyey. Deeqda koowaad wuxuu ku magacaabay sadaqo, rasuulku ma cunin. Deeqda labaadna wuxuu ku magacaabay hadiyad, rasuulku uu cunay. Dadka addoomaha rasuulku inuu ka aqbali jiray taasaa u daliila.